إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. Nacam, casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad min suurati Aali Cimraan. Nacam, yaquulu rabu alcizati waljalaal: huwa Rabbiga aladii waa midka anzala ku dejiyey calayka dushaada alkitaaba, kitaabka ku dejiyey Qur'aanka ah. Minhu waxaa ka mida kitaabkaasi aayaatun aayado ama qayb, aayadahaasoo muxkamaatun oo sugan oo macaanidooda cadcaddahay. Hunna ayaga ayaa ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo guntiisi ah, iyo wa ukharu, ee wa minhu waxaa ka mid ah ukharu kuwa kale, ee aayaatun oo ukharu kale, mutashaabihaatun isshabaho isu eg eg. Fa ama aladiina kuwase fii quluubihim laabahooda ay ku dhex jiraan zayqun iilasho, baadinimo ay ku dhex jirtaay, fayattabicuuna waxay raacraacayaan maa wixii tashaabaha isdheehay ama isu ekaaday oo minhu Qur'aanka ka mid ah. Maxay kuwa u beegsanayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fidmo raadinteeda, baadiyeen raadinteeda ayay u raacraacayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, fasirkiisa raadintiisu ama taxriifihi leexintiisu. Wamaa yaclamu garan maayo ta'wiiluhu fasirkiisa dhabtaana ilaa Allah waxaanan ka ahayn. Waalraasikhuuna kuwa sugan oo filcilmi aqoonta ku dhex sugan, ama waalraasikhuuna kuwa ku xididaystay ama kuwa ku xeel dheer filcilmi aqoontu, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamannaa waxaan rumaynay bihi. Labadii qayboodoo Qur'aanka ka koobnaaba u celi ama kankan u dambeeya u celiye. Kullun mid kasto oo muxkam iyo mutashaabih eba.
Min cindi rabbina, xaggii rabbigeenna ayuu ka ahaaday. Allah soo dejiyey, waxyi way Rabbi keenay. Wamaa yadakkaru yidhi Rabbi ma waantoobo ilaa ulul albaabi, inta waxgaradka oo cuquusha leh waxaanan ahayn ma waantoobaan. Nacam, ulul albaabina waxaa weeye waa kuwa garanayo inay addoommo la abuurtay oo waajibaad la saartay, berina laga xisaabtamay ay yihiin kuwaa weeye. Nacam, darsiga kii xali ayuu toos uga xiran yahay, ilaa waxaa socotay tilmaantii Rabbi. Tilmaanta koowaad waxay ahayd laa ilaaha illaa huu, macbuud aan isaga ahaynoo xaqe ma jiro, macbuud aan isaga ahaynoo mudan ma jiro oo gar in lagu caabuday ay tahay. Tilmaanta ku xigtahay waxay ahayd alxayu. Tilmaanta saddexaad waxay ahayd alqayuumu. Kadib tilmaantii afraad waxay ahayd kutubtii uu soo dejiyey baa lagu tilmaamay. Waxaa tilmaantiis nooga soo dambaysay laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Macnaheeda Allaha wax waliba caalimku uu og weeye. Samadaxani wax ku dhex sugan iyo wax arooyinkan ku dhex sugan iyo wax u dhexeeya Allah keliya og wey, waxaan isaga ahana ogaan karana ma jir. Tilmaantii baa ku xigtay aladii yusawirukum fi larxaam, tilmaan aan lala wadaagin wey. Yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, wax kaloo awooddaa leh, aqoon iyo awood wax u leh oo kale ma jiraan. Idan tani tilmaamihii ayay ka mid ahayd oo yidhaah Rabbigu waa midka rasuulka Muxamed ahow dushaada ku soo dejiyey kitaabka. Kitaabku marka qeybo uu ka kooban yaho haddana Rabbi ka warramay. Qur-aanka aayadihiisu muxkamaad iyo mutashaabihaad bay u qeybsamaan. Muxkamaadka ayaana badan, ayaana kitaabka as-aas u ah, ayagaa lafdhabar u ah. Muxkamaadku waxaa weeye aayadaha macnahooda uu cadcad yahay, xaraamta lagaaga reebay xalaasha lagugu banneeyey, xumaha lagaaga reebay samaha lagugu faray. Haddii mucaamalaad tahay, haddii cibaado tahay, haddii aadaab tahay, dhan waliba kuwa macnahooda cadcad yahay oo si fudud qof waliba ku garan karo ayaa muxkamaadka ah. Mutashaabihaad waa qeybta kalena. Mutashaabihaad laba macnaa soo geli karaya. Mid waxa weeye macnahooda iisu eg egoon kala caddayn, oo ereyga dhowr macno ayuu ixtimaalaa, sidaana waa noqon karaa, saana waa noqon karaa, taana waa tusin karaa, tu kalena waa tusin karaa. Macnaha kaloo soo geli karaa waxa weeye mutashaabihaad macnahooda aanan la aqoonin, sidii alxuruuf almuqataca, alif laam miim oo kale. Idan labadaa qayboodoo Qur-aanka ka kooban yahay, dadkuna laba qaybood bay ka kooban yihiin, kuwa iska quman iyo kuwa qalloocan. Kuwa qalloocan muxkamaadkii macnahoodaba cadcaddaa oo bannaanka yaala ku mashquuli maayaane, mutashaabihaadkii bay shaqo ka dhiganayaan. Fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, wixii Qur-aankii isdheehay ama isu ekaaday ayay shaqo ka dhiganayaan oo ku mashquulayaan. Maxay uga dan leeyihiin? Ibtiqaa'a alfitna. Marka ugu horrayso waxaa weeye inay wax lumiyaan. Alfitnada waa idlaal, baadiyeen. Marka labaadna wabtiqaa'a ta'wiilihi. Ta'wiilka laba macnuu leeyahay, bal ilaa saddex macnaha soo geli karaysa. Ma waxay u jeedaan ta'wiilkii tafsiirka ahaadoo tafsiirka macnaheedu dhabta ayay doonayaan ay ku mashquulayaan oo mararka qaar ku baadiyoobayaan, wayba dhacdaa. Waxaa kaloo ta'wiil noqon karayaa taxriifu macna alkalima, kelimada macnaheedii oo wax aynan tusinaynin lagu fasiro.
Nacam, intaas ayaa uga muhiima. Marka haddii ay yihiin mar horeba fitna doon hadday ahayn ay baadiyeen ahaayeen, waxa kaloo doonayaanna waxa weeye macnihii oo ay leexiyaan, ay qalloociyaanoo qasadkoodii xumaa ay u kaashadaan. Ma ahee tafsiirkii runta ahay barrabaanoo kii raadintiisa ayay ku mashquulayaan waxaynaba aqooni karin ah. Kuwan waa intoodii qalloocsanayd, inta qumanse muxkamka ay ku camalfalayaan, mutashaabihana way rumaynayaan oo alla ay u daynayaan. Waa kuwa Rabbi ku tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi, allay u bandhigayaanoo way ka baxayaan. Yaquuluuna aamanaa bihi, ay bikullin min almuxkami waalmutashaabih rumaynay, inuu waxyi alla soo dejiyey yahay baan rumaynay, midkan kaloo muxkamnan waan ku camal fallay, sida ayay dhahayaan. Ku noqonee, huwa Rabbi aladii waa midka anzala ku dejiyey way calayka dushaada alkitaaba ku soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid ah kitaabkii aayaatun aayado, aayado ha ahaadeen, suurada ha ahaadeen, juzye ha ahaadeen, waa siduu Qur-aanku u badan yahayba. Muxkamaatun ohoo la sugay oo suganoo macnahooda cadcad yahay. Hunna iyagaas muxkamaadka ah ayaa ummulkitaabi, asalkii kitaabka ah, as-aaskii kitaabka guntiisii kuwa ayaa ah. Wa ukharu waxay ku cadfan tahay aayaatun, ay wa minhu waxaa ka mid ah kitaabkii aayaatun aayado ukharu oo kale oo aan muxkamaad ahayn, mutashaabihaatun hoo isu eg eg. Labadaas qaybood ay aayadihiisii ka kooban yihiin, kuwa macnahooda cadcad yahay dadka badankooda garan karo, iyo kuwa macnahooda yaro qarsoon yahay oo in yaroo aqoon dheeraada ay garan karto, ama ma ahee in la gartaba Rabbi una uga talagelin, sidii xuruufulmuqataca suuradaha ku bilowda oo kale. Dadkii qeybihiisa u imaaw. Fa ama aladiina kuwase zayqun baadinimo ama iilanaan fii quluubihim laabtooda gudaheeda ku jiro, kuwa iilasho ama baadinimo ay laabtooda ku dhex jirtaay, fayattabicuuna waxay raacraacaan maa wixii tashaabaha isdheeho isu ekaado oo minhu qur'aankii ah, kaa unbay dabagalaan oy daneeyaan. Maxay u yeelaan? Ibtiqaa'a alfitnati, baadiyeen doonideeda, iyo wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, doonidda fasiraadiis ama tafsiirkiisu ay macnihiisii dhabta ahaa helaan. Ilay tafsiir ta'wiil wuxuu kaloo noqon karaa wax aayahooda wax ay ku dambeeyaan. Marka inay dhabtiisii aayadihiisi ogaadaan ama ma ahe wabtiqaa'a ta'wiilihi leexin oo ay danahooda u leexsadaan. Wamaa yaclamu garan maayo ta'wiilahu tafsiirka mutashaabihaas oo dhabta ahna ma garan karo ilaa Allahu, Allah waxaanan ka ahayn. Joogsiga sida loo badan yahay waqfiga halkaa way lafduljalaalaha lagu dul istaago. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna ay noqoto jumlo hore u kacdo. Nacam, waxaa kaloo jirta qiraa'o ah joogsigeeda uu yahay waalraasikhuun oo dhahayso wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi. Markaas waawgu waalraasikhuuna wuxuu noqonayaa waawulcatf, macnahana wuxuu noqonayaa tafsiirkiisa dhabta ee garan maayo ilaa Allahu iyo Alraasikhuun, raasikh waxaa weeye waxa qofka aqoon ku lehoo xidido dheer ku leh, aqoon dheeraad oloo ku baaca dheer. Laakiin sida loo badan yahay raasikhuun waa jumlo meesha ka bilaabanayso mubtada, fasiraadiisa garan maayo ilaa Allahu waxdah. Mutashaabih baa laga hadlaya, laakiin muxkamka waa la fahmi karaa. Waalraasikhuuna kuwa ku dhex ku sugan way filcilmi, aqoonta ku dhex sugan, xidido dheeraad ku leh, ama alraasikhuuna kuwa ku xeel dheer filcilmi, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi. Mufasiriinta qaar mutashaabih kale ay u celiyeen, qaarna mutashaabih iyo muxkamka waa isla la celiyeen damiirka. Yaquuluuna waan rumaynay, waxay leeyihiin aamanaa rumaynay bihi, qur-aankii labadiisii qayboodba, muxkamkiisa mutashaabihiisaba, ama mutashaabiha waan rumaynay calaa annahu min cindi illaah, inuu Allah xaggiisa ka soo degay waan rumaynay. Kullun mid kasto oo labadii qaybood ah, tanwiinka tanwiin lciwadi wey, ciwadun can alidaafa, kullun min almuxkami waalmutashaabih min cindi rabbinaa buu ka wada yimid. Waxyi alla soo dejiyey inuu yahay ma wada ogol lahay. Rabbina wuxuu yidhi wamaa yadakkaru, ma waantoobo waanooyinka dadka lagu waaniyaay ilaa ulul albaab, inta caqliga leh, caqliga saxiixa ahoo fitradiisii saliimka ahayd ku taagan way kan laga hadlayo, oo xumaha iyo samaha kala garan karo. Nacam, kuwaa weeye siduu Rabbi u yidhi wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Idan mu'minka way albaabka. Nacam, warkoodii bay wataan. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenow, ulul albaabkii oo raasikhuuna hore looga tilmaamay, iyaga waxay yidhaahdaan waxaan rumaysannahay muxkam iyo mutashaabihba in xag alle ka yimid. Kadibna zaygii iyo xumaantii iyo xaqa ka leexashadiisu baadidii bay alle ka magangelayaan oo leeyihiin rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha iilin ama ha leexin quluubanaa laabaheennu bacda id hadaytanaa, kadib markaadna hanuunisay, wahab lanaa noogaga deeq min ladunka xaggaaga raxmatan nooga deeq, innaka adiga anta aduga keliga ayaa alwahaabu allaha wax deeqa ah. Ee rabbanaa rabbigeennow innaka adigu jaamicu nnaasi ayaa tahay dadka kii soo kulmiya, liyowmin maalin daraaddii ama fii yowmin maalin dhexdii, laa rayba shaki unan ku sugnaana way fiihi maalinkaas jiritaankiisa ama imaashihiisu. Ina Allaha laa yukhlifu ma guub yeelo ama ma baajiyo almiicaada, ballamadu Rabbi baajin maayo ee waa oofiya. Raasikhiintii ama ulul albaabkii ayaa alla waxay ka baryayaan inuu xaqa ku hanuuniyo, inuu xaqa ku toosiiyo, naxariistiisa iyo dembi dhaafyadiisana ugu deeqo. Nacam, yaquuluuna waxay yidhaahdaan rabbanaa rabbigeenow laa tusiq ha iilin oo ha leexin way quluubanaa laabaheenno, waddadii xaqeeda toosneed ha ka leexin way oo ila albaatili ha u leexin, bacda id hadaytanaa kadib markiidna hanuunisay oo aad muslimnimona waafajisay hana baadiyeen. Wahab sii waylanaa annaga naga sii min ladunka agtaaga raxmatan naga sii oo nooga deeq, adiga noo garow, innaka adigu Anta aduga keligaa, xoojin way tan kale ta'kiid u tahay, keligaa ayaa alwahaabu, Allah wax ku deeqo oo wax bixin kara. Addoommada waa wada miskiin, waxay haystaan baa iska yar. Rabbanaa, rabbigeenow, ayagii baa ducadii wataa, innaka adigu jaamicu nnaasi, kii dadka kulmiya ayaa tahay, liyowmin ay liajli yowmin, maalin daraaddii, ama laamka fii lagu dhaqbeeyo ile xarfuljaa'ib xarfunaa ee jarka waa kala wakiil noqdaay, ay fii yowmin, maalin dhexdii, maalinkaasoo laa rayba aanan shaki ku jirin way fiihi imaanshihiisu, waa qiyaamee kii dadka kulmiyo iisu keena ayaa tahay, ee noo naxariiso agtaagana nooga hibeew. Wa ina Allaha laa yukhlifu, jumladan waa tacliil oo kale, waayo ina Allaha laa yukhlifu, ma baajiyo inuu uunka iisu geynayo maalin qiyaamo la yidhaahdo oogayo. In badanuu sheegay, soo ma? Wuxuu sheegay Rabbi in badan addoonkii amarkiisa qaatay inuu naxariisanayo, kii caasiyana uu edbinayo. Idan ballamo way Rabbi uu qaaday. Haddaba ina Allaha laa yukhlifu, ma baajiyo almiicaada, ballamadu. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Kada'bi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaatina faakhadahum Allahu bidunuubihim wallahu shadiidu alciqaab. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay lan tugniya kama deeqaan canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoogu iyo walaa awlaaduhum carruurtooduba shay-an hal wax oo min Allaahi xag alla kama deeqaan. Ciqaabta alla hal shay kama celin karaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligood ayaa ah waquudu nnaar, naar shidaalkeeda. Waawga haddii la kordhigo waa shidaalku, haddii la godana waa holankii iyo holacii, shidmiddii wey. Nacam, kuwa gaaloobay gaalnimo ku dhintay, nacam, hanti iyo caruur waxay adduunyadan ku lahaayeen aakhara waxba u qaban maayaan. Nacam, bal waa la cadaabi, naarta shidaalkeeda ayayna noqonayaan. Waxay adduunyadan ku lahaayeen, hadday dowladnimo ahayd, hadday dad badi ahayd, hadday ma hanti ahayd, khalaas. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ayaa imaan. Ina aladiina waxa ardaasha way kafaruu gaaloobay, gaalnimadaas ku dhinteen adduunyada, wamaatuu wahum kufaar, lan tugniya kama deeqi karaan canhum xaggooda, kama celin karaan way amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooduba min Allaahi ay min ciqaabi illaahi, ciqaabta Allah cadaabiddiisa aakhira shay-an waxba kama deeqi karayaan, wax ay kaga tarayaan ma laha. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa ah waquudu nnaar, naar shidaalkeed ayaa yihiin. Naarta ilaahay waxa lagu shidayso ma ahin dad iyo dhagxaan. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Nacam, kuwaan marka shidaalka ayay ka mid noqonayaan. Ka da'bi aali fircawn ay da'buhum, caadadooda ama dabcigooda ama dhaqankoogu waa ka da'bi aali fircawna, waa sidii dhaqankii reer Fircawn iyo waaladiina wixii min qablihim ka horreeyey oo gaalo ahaa. Rabbi oo kuwaa dhaqankooga sidee waha garan maynee. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa, diinaheennii ayay beeniyeen. Fa akhadahum Allaahu, rabbina wuu qabtay oo waa baaba'shay, bidunuubihim, dunuubta ay galeen iyo gafafkooda daraaddeedu rabbina u halaagay.
Qisooyinkooda waa annaga Qur-aanka ku aragnay meelo badan. Wallaahuna shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisa uu daran yahay oonan loo adkaysan karaynin, la xajin karin. Idaa kuwaan la soo yidhi kufaarta aakhare aynan hantidoodii owlaaddoodiina waxba u tari doonin, naar shidaalkeeda oo noqon doono ku dambayn doono, wuxuu yidhi dhaqankoodu, ama gaar ahaan mushrikiintii Carbeed ka hadal, wuxuu yidhi gaaladan dhaqankeeda wuxuu la mid yahay dhaqankii gaalada iyaga ka horreysay. Gaalnimadooda waxay la mid tahay gaalnimadii Fircawn iyo wixii isaga ka horreeyey. Aalka ahalna waa noqdaa, ma ahee shakhsiga laftiisana waa noqdaa, Fircawn laftiisaba in loo jeedo ma ahee in wixii isaga taageerayaashiisii ahaa la mabda ahaaba waa soo wada gelayaan. Idan gaaladani dhaqankooda say u dhaqmayaan waa sidii Fircawn iyo wixii ka horreeyey ay u dhaqmahayeen. Kuwaas siday u dhaqmeen waxay ahayd inay xaqii diideen oo ay ka hor yimaadeen diinteennii, rasuulladeennii beeniyeen, kadibna aan ku ciqaabnay baabi'in iyo halaag. Kuwaana sidii bay mudan yihiin wey. Ilaa wixii kuwaa samaynaya inay sameeyeen, waddadii ay kuwa qaadeen way qaadeen. Idan waxay mutaysteen halkay ku dambeeyeen inay ku dambeeyaan bay mudan yihiin. Ka da'bi ay da'buhum, dhaqankooda ama dabcigooda waa ka da'bi aali Fircawna, waa sidii dhaqankii reer Fircawn iyo waaladiina kuwii min qablihim ayagaba ka horreeyey oo gaaladii Caad iyo Thamuud iyo wixii la mid ahaa. Kadabuu, jumladan kadabuu waxay fasir u tahay da'bu aali Fircawn, wixii ay sameeyeen. Ilaa jumla loo sheegay, waxaa la yidhi wixii kuwaa samaynaya kuwaan samayn hayaan waxa maxay yihiin Rabbiow? Waa kan kadabuu, waxay beeniyeen biaayaatinaa, aayadaheennii iyo sharcigeennii waxyigeennii bay beeniyeen, sida kuwaan hadda Qur-aanka u beenin hayaan. Fa akhadahum Allahu, rabbina wuu qabtay, waa qabtay, waa ciqaabay wey oo waa halaagay. Maxaa lagu halaagay? Bisababi dunuubihim, dembigooda iyo gaalnimadooda daraaddeed ayaa uu rabbina ku halaagay. Wallaahu allana shadiidu alciqaabi, markuu wax ciqaabayo waa mid ciqaabtiisa uu adag yahay oon loo adkaysan karin. Ina batsha rabbik la shadiid, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Idan rabbi ciqaabtiisii adkayd ama darrayd buu ku ciqaabay kuwa. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ila jahannam wabi'sa almihaad. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fi sabiili illahi wa ukhraa kaafiratun yarawnahum midlayhim ra'ya alcayn, wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ina fi dalika lacibratan liuli labsaar. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwii gaaloobay, waxaad ku tidhaahdaa satuqlabuuna, waa laydinka rayn ama laydinka adkaan doonaa fi dunyaa, wa tuxsharuuna, waxaana ladinsoo kulmin doonaana fi laakhirana ilaa jahannam. Adduunyadana waa laydinkaga adkaani, aakharana waa laydin cadaabi. Wa bi'sa waxa ugu xun almihaadu, gogol liisu goglaana jahannamo ayaa ugu xun. Aayaddani waxaa la yidhaha sababu nusuul baa loo sheegay ayada midda ka dambaysaba. Markii dhacdadii Badar ay dhacday, natiijo aan la filanaynina ay ka soo baxday, isqaadqaadkii Quraysh wixii ku dambeeyey la ogaa, dulli meesha kala galbadeen oo rasuulkii iyo saxaabadiisii ay Madiine ku soo noqdeen, ayaa waxaa la yidhi rasuulku wuxuu isugu yeeray jilibihii yahuudeed oo magaalada deganaa. Saddex jilibood ay saddex degma ku kala deganaayeen.
Magaaladan maan ahaan iyo fikir ahaan ayagaa u haystay. Carabta ayaga unbay u daba fadhiisanaysay wixii adduunye ah, magac diina haba ku sheegin Carbeed. Markuu isugu keeno wuxuu ku yidhi: Yahuud kulankeedow, war soo muslima intuunan Allah idinku ridin waxa Quraysh ku dhacay. Quraysh ile iyadoo 1000 ku dhow, 1000 nin oo hubaysan hubka u dhan yahay ku dhow, arag 300 iyo dhowr iyo toban ah ay dulli badeen. Caadiyan waxaa weeye ciidan uu samayn kara ma ahe, marka waa gargaar Allah. 70 ayaa meeshii goobta laga dhigay, 70 kalena gacanta looga dhigay, oo weliba raggii madaxda ahaa ah, sooc ah. Marka rasuulka qoladan wuxuu ku yidhi: Yahuud, war diinta ladinkama xigee soo gala intuunan Allah idinku ridin, annagaa idin yarayna ma dhihin, intuunan Allah idinku ridin waxa Quraysh ku dhacay. Markaasay hanjabeenoo qole la yidhaahdo Qaynuqaac, waa nimanka ugu horreeya la barakicin doono. Nimanka uga kibir badanay ahaayeen, nimanka farsamo yaqaanna way ahaayeen. Magaalada Madiina bartankeedan ayaga keligaa degan, kuwa kale laba gees ay kala deganaayeen. Marka isla weyne baa qaadee, waxay dhaheen: Muxamedow, yaynan ku kadinin shakhsiyaad aan dagaal aqoon ahayn oo aad ka raysood laysay, yaynan ku kadinin. Wallaahi haddaad annaga nala dagaal gasho ayaad ogaan doontaa annaa naxnu annaas wa annaka lam talqa mithlana. Waxay dhaheen markaad nala dagaasho ayaad ogaan doontaa annaga inaan dad nahay. Macnaa Carabtu dad ma aha, Yahuud wax ka been badan uun Ilaahayna iyagaa ugu fulisan. Waxaad ogaan doontaa bay yidhahdeen haddii aad nala dagaashid annaa naxnu annaas inaan nahay wa annaka lam talqa mithlana, annaga oo kalena aad weligaa la kulminaad ogaan doontaa. Jawaabtii waatan Rabbi baa bixiyey oo yidhi dagaalka aad ku goodinaysaana waa ladinka adkaani, aakharadana waa ladiin cadaabi. Daliisheedana aayadda dambe way in adduunyadan ladinkaga adkaanayo, aakharadana ladiin cadaabay. Aayadda ka dambaysaa daliil aad u heli doontaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaas ku hadlay maahana kuwa kale kulli way la qabeen. Sida awgeed Rabbi gooni uma soo qabanin qoladii reer Qaynuqaac. Waxaad ku tidhaahdaa kuwii kufriyey, satuglabuuna waa lidinka adkaan doonaa. Adduunyadan dhexdeeda dagaalka waa lidinkaga adkaani. Wa tuxsharuuna waa lidiin soo kulmin doonaa aakhiraduna ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda ladiin soo xireen doonaa, halkaasaad ku xadhoonaysaan. Wa bi'sa waxa ugu xun almihaadu gogol la goglado ama laysu goglaana, hiya jahannamada ayaa ugu xun. Ilay naarta jaha weli way ka jirtaa. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Idan gogolna way u tahay, daboolna way u tahay. Qad kaana lakum aaya, dhab waxaa idinkugu sugnaaday in ladinkaga adkaanayo Rabbi diintiisa iyo rasuulkiisa u gargaarayo. Waxaa dhab idinkugu sugnaaday ood leedihiin aayatun daliil oo fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulantay hortiin, dagaal isaga hor timid. Fi'atun hal koox tuqaatilu waxay ku dagaalami fii sabiili illaah jidka Allah, wa ukhraa midda kalena kaafiratun waa gaalay sidiina oo kale. Yarawna waxay u arkaan kuwii gaalada ahaa, hum muslimiintii waxay u arkaan, waa axadu tafsiirayn, mithlayhim laba jibaarkood inay yihiin tiradu, ra'ya alcayni isha aragtideeda saasay u arkaan.
Wallaahu allase yu-ayidu waa ku xoojiyaa binasrihi gargaarkiis ama hiilkiisu man ciduu yashaau uu doono. Ina fii daalika kaasi waxaa ku dhex sugan lacibratan cibro qaadasho waano ayaa liulil absaari dadka aragga iyo waxgarashada leh uga sugnaatay. Nacam, waxaa la yidhi yahuud adduunna waa laydinka adkaanay, aakharana waa laydin cadaabay, daliisheedaan idin tusaynaaye waxaad daliil u haysataan ood og tihiin laba kooxood, kooxna muslimiinta yihiin kooxna Qurayshi tahay, ayaa dagaal isaga hor yimid. Koox waa yareed laakiin mabda ay ku dagaalamaysay xaq buu ahaa. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi, diin alla daraaddii unbay u dagaalamaysay. Midda kalena waxay bay ahayd gaalo, waa ukhraa kaafira. Markii laysaga hor yimid ama laysu yimid, kooxdii gaalada ahayd oo tirada badneed oo tayada sarraysay, muslimiintii tirana u yaray taya ahaana u liitay. Fardaha oo kale laba farsmaa wax yar bay wateen. Muslimiintii yartaheed waxay u arkeen inay laba jibbaarkood yihiin. Qiyaastii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey wuxuu yidhi qolada markii uu ka hadlay Quraysh, ile waxaa la qabtay wiilal oo ahaa ilaalaheeda ahaa. Haddii la waraystay ee meeqaad tihiin, tirada exactly waa u sheegi waayeen. Marka waxaa la weydiiyey maalintii raashin kale ma jirin, boonsho ma jirin, hilib unaa lagu socday. Maalintii meeqaad qalataan, meeqaad cuntaanoo geel ah? Tiradii bay sheegeen. Rasuulku wuxuu yidhi haddaba qoladaasi 900 iyo 1000 ay u dhexeeyaan. Haddii ay yaraadaan waxay ahaayeen 950, haddii kalena 1000 ay ahaayeen. Muslimiintuna waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Sida loo badan yahay waa 313, 14 waa la sheegay, 15 waa la 15 maa 17 waa la sheegay. Adigu waa 300 iyo dhowr iyo toban, 20 ma gaarsiisana, laisku raacsan yahay. Markii laiska hor yimid hadda wixii dhacay Quraysh maxaa ka raacay wixii ogaa. Idan Rabbi wuxuu yidhi laba kooxood oo iska hor timid, mid xaq ku dagaalamayso, midna sidiinoo kale gaalo tahay, ayaaba daliil idinkugu filan oo tii gaalada ahayd ay u aragtay muslimiintii mithlayhim laba jibaarkood inay yihiin ama labalaabkood. Araggooda laakiin labalaabku ay u arkeen aragti rune ma ahaane, maxay ahayd? Aragti ileed keliya. Waxaa kaloo soo geli karta in waxa laba jibaarka in laga badan yahay u arkay inay muslimiinta yihiin. Yarawnahum laba damiira iskula jirtaa mogta, mid waa faacil midna waa mafcuul. Marka hadda waxaan ka dhignay kan faacilka inay gaalada yihiin, waan dhahaynay yarawna almushrikiina ama mushrikuuna, waxay u arkaan hum oo muslimiintii ah in ay yihiin labalaabkood inay yihiin. Waxaa kalood ku fasiri kartaa kuu soconi yarawna muslimiintii waxay u arkayaan yara almuslimuuna oo fi'a qaliila ahayd, hum oo mushrikiintii waxay u arkahayaan laba jibaarkood inay yihiin. Waa laba tafsiiroon kala waxaa way kala xog badnayn. Si kastoy tahayba tafsiirka hore wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir ishkaal ma laha, laakiin hal ishkaala ka jira. Haddii aan dhahno gaalada ayaa muslimiintii u arkay inay laba jibaarkood yihiin, hal ishkaala ka jiraa buu yidhi. Ishkaalkaas waxaa fahmaya ninka taarikhda wax ka yaqaan. Way labadan ciidan markay iska hor yimaadeen oo liisu soo dhowaaday, Nimankii Quraysh marka waxay la yaabeen dhiiranaantan muslimiinta ay qabaan, dadkan tirana sidaa ugu yar, tayo hubeedna ku liito, dhiiridan iyo kalsoonidan ay qabaan way u qaadan waysay Quraysh. Nin khabiir dagaal ahaa oo raggooda ka mid ahaa ayay direen, faras la siiyey oo la yidhi war sidaana nimankan ku dhab maahine, bal gurmad inuu ka dambeeyo kor dushooda ka wareego ee soo fiiri. Faraskiisuu qaaday, kor buu soo maray, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi waa 300, yaziiduuna qaliilan aw yanqusuuna qaliilan. Wuxuu yidhi 300 weeye, ama waxyar ay ku darsanayaan ama waxyar ay soo dhimayaan. Laakiin wuxuu ku daray dhaankan Madiina malagu xambaarsan yahay. Ciidankii dhammaan muxuu ku sheegay? Dhaan. Wuxuu yidhi dhaankan Madiina malaguu xambaarsan yahay, Ilaahay malagii waa uga dhigay. Marka haddii aan niraahdo, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, gaalada ayaa muslimiinta inay ka badan yihiin u arkaysay, riwaayadan taariikhiga ah ayaa ishkaal gelisay, laakiin ishkaal meesha kuma jiro. Waayo mar waxaa jira sida waxaan u tegi doonaa Anfaal, mar inay laga badan yahay ay u arkayeen, iyo mar muslimiinta laftooda inay gaalada yarta ay u arkayeen. Markii laisku soo dhawaadayna ay markii muslimiinta hore in laga badan yahay ay u arkayeen, markii laisku soo dhawaadayna gaaladii ay u yaraatay. Suuratul Anfaal aan uga tegaynaa nasul aaya nafsiha oo Rabbi leeyahay haddii aad badi u arki laheedeen waad cabar carari laheedeenba, waad fuliyoobi laheedeen. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiira lafashiltum wala tanaasactum. Idan damiirkan marka kan faacilka iyo kan mafcuulka labada kooxood oo u celin karaysa. Ku noqonay qad kaana lakum, waxaa idinkugu sugnaaday yahuuday, aayatun daliil iyo calaamo ayaa idinkugu sugnaatay fii amri fi'atayni, laba kooxood arrintooda oo iltaqataa kulantay, isu yimid oo dagaal isaga hor yimid. Fi'atun koox oo kooxyaha ka mid ah tuqaatilu waxay ku dagaalami fii sabiili illaahi, jidka Allah, diin Allah fidinteedii difaaceeday ku dagaalami. Wa ukhraa midda kalena kaafiratun gaal weeye, waa gaalo. Yarawnahum, jumladeedan khabar labaad ay noqon kartaa buu leeyahay saaxibuljamal. Wa ukhraa oo yarawnahum waxay u arkayaan ay noqon, wa khabar thaani bay noqon kartaa buu. Yarawnahum waxay u arkaan, yarawna waxay u arkaan gaaladii, hum fi'adii muslimiinta ahayd, mithlayhim laba jibaarkood inay yihiin ama labalaabkooda, ra'ya alcayni isha aragtideeda. Wallaahuna yu-ayidu waa ku xoojiyaa binasrihi gargaarkiisa man ciduu yashaau doono buu Rabbi gargaarkiisa siiyaa oo ku xoojiyaa. Inna fii daalika arrinkaasi waxaa ku dhex sugan lacibratan ayaa horta ku dhex sugan, waano iyo wax ku garasho ayaa ku dhex sugan. Iyayse ku helayaa oy ugu sugan tahay liulil absaari inta aragtida iyo garashada leh. Zuyina linnaasi xubu alshahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadku xubu shahawaati macmacaan jacayl, macmacaankaas oo min ka kooban annisaa haween, waalbaniina caruur gaar ahaan wiilash, iyo waalqanaatiiri maal xoola, almuqantarati gaar ahaan lacagta weeye, almuqantarati la uruuriyey ama laysu keenay, lacagtaasoo min ka kooban aldahab iyo waalfida qalinba.
Waxaa kaloo la jeclaysiiyey alkhayli fardo, almusawamati la layliyey ama la qurxiyey ama la sumaday, waalancaami nimcoley xoolo, iyo walxarthi beerba. Intaa ayaa nafta dadka la jeclaysiiyey. Daalika kaa dhammaantii isku soo dare waa mataacu alxayaati addunyaa, waa raaxa noloshan adduunye keliya, gudbi maayaan. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa jira xusnu lma'aabi, meel loo noqdo oo wanaagsan, guryo noqod wanaagsan ayaa Rabbi agtiisana ka jirta. Nacam, dadka intaa ayaa la jeclaysiiyey. Adduunyadan inta joogto ordaysaaye, nin waliba intaa unbuu gaar isleeyahay, ha uu kala badnaadeeno jeclaanto ha ahaatee, waxa loo xusul duubayo, aroortii loo kala cararayo, habeenkiina haleel haleel lagu soo hooyanayo, halhal loo imaanayo, kuwaa un doonitaankooda weeye. Intana Rabbi wuxuu isugu geeyey hal magacoo la yidhahdo ashahawaat, manmacaan. Intaa way inta ay nafta jeceshahay. Macmacaanka waxaa ugu horreeya haween helitaankeedu. Haween helitaankeedu maxaa waxaa la yidhaahdaa ayada ugu halis badan haddii ay tahay belo iyo imtixaan, iyo haddii ay tahay ku hagaagtana. Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Habeen wanaagsan haddaad heshid kaalmaad haysataa. Haddii kale xadiidkii ahaa fattaquu addunyaa wattaquu annisaa fa ina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Wuxuu ugu horreeya Banu Israa'iil diintooda ku fasahaadisay iyagay ahaayeen. Xadiid kale oo ah saxiixinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku wari sheegay inuu ku yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adaru cala alrijaali min annisaa. Marka rag imtixaan ugu daran ma jiro. Bal culammada waxay dhahaan haween fitnadooda waxaa ugu yasiran oo ugu fudud wiilashii aad dhashay ayay ay ku kala kaa jeclaysiisaa. Kuwaad adiga dhashay oo dhabarkaaga ka soo go'ay ayay ku kala jeclaysiisaa. Marka waxaa weeye haddii Ilaahay ku hagaajiyana waa mataacu dunya, haddii kalena halista ayay leeyihiin. Halistii way bilaabatay oo hadda waxaa la sameeyey soo maha qaruun keligood haween la yidhaahdo oo la yidhahdo haweenka waa in intaas loo qoondeeya. Waa waxay loo qoondeeya intay geyni, aniga waxay aan helo iyadoon baan ula galbanay soo maha. Haddii wasiir ahay iyadun wasiira ila tahay, haddii madaxweyne ahay madaxweyneha ila tahay, ya wixii aan soo helon xafiiska ka keeno ayadan ula soo galbanay, oo ayadan wixii ay soo heshay xaggee bay la aadayso, aniguna ii keeni mayso. Marka balaayadaa nala dhex dhigay, colaadaa nagala dhex abuuray oo la leeyahay qoondadii haweenka laazim in la fuliyaa. Waxaa ka sii yaa badan ragga in lagu qasbayo, in lagu sandullaynaya, iyaga dhankooda kama jirto qoonda haween. Awaana wixii aqoonteed iyo kartideeda ku heshay waa gooni, laakiin waxa qoonda haween la dhahayo oo laisku qasbayo ma jiraan. Idan masaakiintan iska sandullaysan mar waliba waxaa waaye markii la doono unbaa looga jiidaya dacayta, ceeb alla asturo. Calaa kullin waxyaalaha ay nafta jeceshahay la jeclaysiiyey, ama tasyiinun min ashaytaan ha noqdo ama tasyiinun min Allahi lilikhtibaarba ha noqdee, haweenaa looga soo horreysiiyey. Caruurna waaba sidaa. Nacam, ubaxii jacaylka way haddii caruurba aan la helino cabaartoo la wada joogo waa laisnacayaa soo maha, war aan kala ceensanahay soo meesha imaanaysa. Waalbaniin waalqanaatiir almuqantara, xoolo waa kuwan maanta laisku dhammayn hayo. Nacam, dowlado dhan ayaa loo duminaya, meeqa dowladada batrool daraaddii loo dumiyey. Waalqanaatiir almuqantara waxay isku dhammaynaya waxay kow ka tahay.
Waalkhayli almusawama beri bay qiimo lahaayeen fardo, laakiin hadda beddelkoodii gawaari baa gashay, bal diyaaradaha hadda sii mari haaya heerkii fardaha berigaas. Almusawama almucallama way noqon karaysaa min asawmi sumad, ma ahee la qurxiyeyna way noqon kartaa, ma ahee laylintana way noqon kartaa. Way faraska marka si fiican loo layliyo ayaa qaabkiisa iyo quruxdiisa soo baxda, dadka fardaha yaqaan. Naam, intaa ayaa la jeclaysiiyey. Rabbi wuxuu yidhi intaba isku soo duubo, waa raaxaysi adduunyo oo muddo dhow dhammaanaya, mataacun qaliilan wey ooba iska yaroo kooban, muddo yar ka bacdiba laga tegay, laga gudbaayo, ama ayagaba lagu dhaafinayo ama adiga lagaa tiqaantiqinayo, intaba way buu yidhi. Laakiin waxaad ogaataa oo ay tahay inaadan halmaamin alla agtiisa xusnulma'aabi, u noqod wanaagsan ayaa jira. Ayadan ku noqday waqtigaana hayee. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dad guudkooda xubu shahawaati, macmacaan jacaylkooda ayaa la jeclay loo qurxiyey, macmacaankaasoo min ka kooban annisaa'i haween iyo walbaniina wiilal iyo walqanaatiiri lacag almuqantarati waa kurjado la ururiyey liisu geeyey oo min ah aldahabi waalfida, minta labada jeerba bayaaniyow, min ah way aldahabi waalfida, qanaatiirta ah dahab iyo fidal ka samaysan, nacam, dahabka ama qalinka ka samaysan tahay. Waalkhayli waxay ku cadfan tahay marka min annisaa'idii hore, min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati waalkhayli almusawama waalkhayli farda wey. Fardaha markay badan yihiin baa khayl la yidhaahdaa, markii ay laakiin kale ay halhal yihiin labkiisa xisaana la dhahaa, dhadigana faras baa la yidhaahdaa, laakiin markii ay jamac yihiina khayl la yidhaahdaa. Marka alkhayli waa fardo almusawamati la calaameeyey ama la qurxiyey ama almudarabati la layliyey, iyo walancaami nimcooley kuwa annaga ama nimcooleyda ku dhaqanna weeye geela iyo ariga iyo looda, iyo walxarthi beer, inta ayaa dadka loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey. Daalika kaasi dhammaantii waa mataacu alxayaati addunyaa keliya, waa oon raaxaysi addoon ma gudbisana. Wallaahu cindahu rabbi agtiisa waxaa ah xusnu lma'aabi, unoqod wanaagsan ama meel wanaagsan oo loo noqdaaye. Masdaraan ka dhigay marna miin baan ka dhigay, waxaan ka dhigay ism. Meel loo noqdaay oo wanaagsan waa ism, noqod wanaagsanna waa masdaru noqonaya, ay xusnulmarjic noqonaya, meesha uga wanaagsan oo loo noqdaa rabbi u sugnaatay oo jannooyin ah. Qul unabbi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahhara waridwaanu min allah wallahu basiirun bilcibaad. Qul waxaad ku tidhaahdaa aunabbi'ukum ma idinkaga warramaa ama idinma sheegaa bikhayrin wax ka wanaagsan min daalikum kiinaas ladinsoo tilmaamay oo nafta la jeclaysiiyey, min annisaa'i laga soo bilaabo lagu keeno alfidati aldahabi waalfida, maya lagu keeno walxarthi, intaas ladin jeclaysiiyey wax ka wanaagsan ma idin sheegaa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow baqay, Rabbigood ka baqay, cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa uga sugnaaday jannaatun jannooyin ayay ku leeyihiin, hal janno ma aha, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa dhexdooda al anhaaru webiyaal, hal webi ma ahayn, khaalidiina iyaga oo ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Walahum waxaa kaloo leeyihiin oo ugu sugan aswaajun haween mutaharatun la nadiifiyey oo la daahiriyey Oonan dhiig lahayn, oonan dheecaan lahayn, oonan kaadi lahayn, oonan dhidid lahayn. Iyo wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi, xag Alla ah, oo dushooda ahaanay oyna dibna unan uga caroonayn. Wallaahuna basiirun, waa Alla arko ama u jeedo, bilcibaadi, addoommada. Waxaad ku tiraa rasuulka sharafta lahu, ummadaada akhyaarta waxaad ku dhahdaa: war ma idiin sheegaa war aad la'dihiin oo waxaan wan wanaagsan oo adduunyada aad wanaagga u taqaaniin oo lasoo sheegay oo dhan ka wanaagsan? Kaa wuxuu yahay kuwii Alla ka baqo oo adduunyadan amarkiisa qaato, wixii uu faray ama amrayna faroomo oo sameeyo, wixii uu ka reebayna ka reebtoomo, oo Rabbigood u hoggaansanaadaay. Adduunyada abaalgudkan, aakhirada abaalgudkan soo socday ku leeyihiin, jannayaal bay ku leeyihiin. Ashoo janno ayaa adduunyadan oo dhanbe ka weyn. Marka jannooyin bay ku leeyihiin, dhowr janno badan. Jannooyinkaasi waxaa dhex yaacaya ama dhex qulqulaya webiyaal. Webiyaalka markaad siyaaqa Qur'aanka fiirisid, markay ugu yar yihiin 12 ay tegayaan. Tafsiirkayni horaan kaga warranay soomeen. Allah wuxuu noo sheegay fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casal. Anhaar luqada carabiga waa jamac, soo maha? Nahri way ile halkii. Luqada carabiga jamaceedana wuxuu ka bilowdaa saddex. Carabiga laba hadduu yahay plural ma aha, ilaa saddex u gaaro. Sida Ingilishka oo ma aha two min la dhahay, ilaa uu saddex gaaro ma noqonayo plural. Idan saddexda afaraa la sheegay, afartaba waa jamac. Jamac luqa carabna waxaa uga yara saddex. Bal afartan saddex ku dhufo, 3 times 4 dheh, maxay noqotay? Markay ugu yar tahay waa 12 webi, waa at least. Haddii kale waaba ka sii badan yihiinba. Idan webiyaasha noocaasa, caanaha waa webiyaal, hal webi ma ahin. Biyaha waa webiyaal, hal webi ma ahin. Khamrada waa webiyaal, hal webi ma ahin. Ha umalaynin khamradeena chafu ile za kundukai midaan cuno soo uraysa umalaynin. Baal udgayso macaan badan oo caddaan badan wey, oo Rabbi ku tilmaamo baydaa'a ladatin lishaaribiin. Idan wax wala xataa malabka waa webiyaal, ma aha midkaan sokorta iyo biyaha intay noogala qaso meelaha beenta noogala iibinayo ma aha. Marka intaas ayaa webiyaashaas dhex qulqulaya ayaa layihi. Ee waxaan aad ku dababa'dayn waqtiga yoonan idinka dhuminin, qiimo kuma fadhiyaan. Ku durdurina. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, yaa lagu dhehi? Waa annaga ummadda weeye. Maxaa looga sheegayaa? Inay u xusul duubaan inay heerkaa gaaraan. Qul waxaad ku tiraahdaa: a unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min daalikum, kiinaas aayadda hore lagu soo tilmaamay? Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, ittaqow, baqay, Rabbigooda ka baqay oo ateeco u hoggaansamay amarkiisa. Cinda rabbihim, Rabbigooda agtiisa waxaa uga sugan jannooyin, jannayaal baa uga sugan, tajri, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaal, khaalidiina, iyagoo ku waarayo, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda. Waaritaan ilay waad garane, ka dhimasho ma laha, dhaafitaan ma laha, dhammaansho ma laha, ku xanuunsi ma laha, ka daalid ma laha. Iyagoo ku waaray way fiihaa dhexdeeda. Wa aswaajun ay leeyihiin, jannaatun ay lahaayeen soo ma ahayn? Wa aswaajun ayay leeyihiin, waa xuuralciinkii. Aswaajan oo mutaharatun, la taahiriyey oo la nadiifiyey, clean ah, wax waliba laga nadiifiyey, kaadiyaanan jirin, saxraanan jirin, dhiigaanan jirin. Ilaa waxaan kulli imtixaankan adduunyadan ay ka mid yihiin, xataa dhididaan jirin, laga nadiifiyey wax waliba ayay leeyihiin.
Waxaa kalooy ku leeyihiin ridwaanun, raalli ahaasha oo minallaahi xag Alla ah, oo say khalaas ugu raalli noqdoy u duldegtahay aan dibna uga baxaynin ee ay leeyihiin. Intaa haddaba ha seegana weeye. Wallaahuna basiirun, waa mid arko, bilcibaadi, addoomaha mid arkaayo weeye, oo mid waliba wuxuu mudan yahay ku abaalmariyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.